Marka waxaan rabaa in lix qodob oo xalka ah aan kusoo gabagabeeyo. Waxaan maanta o dhan tilmaamnay caqabado iyo waxyaabo badan oo dhallinyarada haysta iyo si guud bulshadaba. Marka lixdan qodob horta waa hal suurad. Hadduu Ilaah yidhaa, suuraddaana isla fiiri doonaa, isla jibi doonaa. Lixdan qodob hadduu Ilah yidhahda ka qaadan doonaa. Suuradda aan rabo inaan soo qaato waa Suuratul Casr. Suuradda gebigeedu waa saddex aayadood. Aayadda koowaad waa dhaar, walcasr. Ilaahay baa wax ku dhaaranaya casriga. Casrigu yani ha ahaado ama salaada casriga ama casriga hore waqtiyada lasoo dhaaf ha ahaado, fasirka marba si ha ahaado. Horta aayadda koowaad waxay faa'iideynaysa waxay tahay waa waqtiga, muhiimadda waqtiga uu leeyahay oo Ilaahay ku dhaartay. Yacni wax si guud wuxuu u faa'iideynayaa oo fahankaygu yahay waqtiga. Qofku waqtigiisa horta si buuxda oo baraxla oo wax walba ka muhiimsan inuu waqtigiisa kaga faa'iidaysto, uusan meel cidlaa ku dayicin, waa qodobka koowaad. Aayadda labaad, insaanka si guud khasaara loo geliyay, ina alinsaana lafii khusr. Marka laga reebo in yar oo gadaal looga soo reebi doono, insaanka si guud by default sidiisaba wadda khasaaraha ku socda haddiisan meesha loo tilmaamo uusan raacin. Aayadda ku xigta, ila aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey maahan, Ilaahay rumeeyey. Rumaynta marka halkaas maxaa ku jira? Waxaa ku jira fikir iyo aaminaad. Qofku sidiisa, qodob koowaad wuxuu ahaa waqtiga inuu sidiisa kaga faa'iidaysto. Qodobka labaad muxuu yahay? Qofkan waa inuu aaminaad iyo fikrad uu leeyahay, uu ku taagan yahay, uu ku toosan yahay. Qof bilaa fikra totally ma soco karo, laba luuq ma dhaafi karo. Haddaa bilaa fikir tahay, meelaa gaaraysaa ma jirto. Waa inay jirtaa fikradaa xambaarsan tahay oo aad u dhimanayso. Waxay yidhaahdaan, haddii aanay jirin waxaad u dhimato, sidoo kale ma jiraan waxaad u noolaato. Maxaa ku xigay? Ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Maxaa ku xiga? Yani qofka wanaagga fala. Wanaagga fala halkaas maxaa ku jira? Qofku waa inuu shaqo qabtaa sidiisa. Bini aadamka adduunka waxaa loo keenay horta sidiisa inuu wax qabto, waa inuu wax qabtaa. Qodobka saddexaad meesha, kii koowaad muxuu ahaa? Waqtiga. Ka labaad muxuu ahaa? Inuu fikradu qofku ku taagan yahay oo uu ilaalinayo oo yani ku socdo, asna uu ilaaliyo, ayaduna toosiso oo wadada ku toosisa ay jirto. Ka saddexaadna waxay tahay inuu asagu yani wax uu qabto oo uu ku howlan yahay oo waqtigiisa geliyo, ama ha xoogsado oo magaalada ha ka soo xoogsado, ama iimaaniyaadkiisa iyo camalkiisa iyo cibaadadiisa ha sameeyo, waa inuu wax qabtaa. Maxaa ku xigay? Ila aladiina aamanuu watawaasaw bilxaq, xaqa isku dardaarma. Tanna waxaa ku dhex jirta qofka horta inuu wax dhegaysto, waxna sheego. Qofku sidiisa ama cilmi walba ha lahaado, si walbana ha ahaado, kama maarmo in wax loo sheego. Bani aadamku sidiisa waa hilmaan badan yahay. In wax loo sheegana kama maarmayo. Inuu asna mararka qaar dadka ka baraarujiyo waa muhiim. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofku inta uu wax sheegayo in ka badan waa inuu dhegeystaa. Waxaa la lahaa maskaxda biniaadanka dhowr hal meel ka soo baxaa, wax ka soo baxaan oo afka bis. Wixii maskaxdaada ku jira afka ka sheegi kartaa dee, marka laga reebo inaad qorto oo dabcan waa isla waa cabiraad qaas. Marka afka waa halka qaab oo yani maskaxdaada wax ku jira oo kusoo bixi kara, laakiin waxaa jirta afar meelood oo maskaxdaada wax ka galaan. Labadaada indhood waxaad aragto maskaxday galaan. Sidoo kale waxaad maqasho labadaada dhagood maskaxday galaan. Afartaas means yani macnaha ku jiro laga faa'iidaysan kara wuxuu yahay, markaad hal mar hadasho, that means afar jeer, afar laab wax dhegeyso oo maskaxdaada wax ku kordhi. Annaga cagsiga waxaan sameynaa, qofka horta sidiisaba waxaa caado ah si gaara Soomaalida, inta horta qofku waxuu sheegay niyadiis ku jira maba dhegeysa horta. Markuu saa iska faarijiyo kadib uu ka fakaraya inuu maaragtay wax dhegeystay. Waxaa ku xigay watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Waxaasoo dhib iyo hawl iyo wanaag iyo waxay u baahan yihiin in loo sabro oo waqti la geliyo oo la tabantaabiyo, oo intaasoo shay u baahan yihiin in la sabro. Qodobka shanaad. Qodobka u dambeeya oo ah cilmigii aqoon. Cilmigii aqoon, yani suuradda waxay kaga jiraan waxaanoo dhan suuraddu ka sheekaynayso oo min bilow ilaa dhammaad cilmigii aqoon ay u baahan yihiin. Marka horeba ani shakhsiyan waxaan aaminsanahay nidaam kasta oo jira korriimo shakhsiga kaama caawi kara totally. Korriimada shakhsiga waxay tahay waxaad adiga inta akhriso ama garato ama dadka aad ka dhegaysato, markay maskaxdaada la falgasho kadib aad adigu garato istra halkaana dantaada halkaanaad yani ku habboon tahay. Tusaale, qofku marka uu waxbarto Oo iskuul soo dhigto, primary, secondary, marka u dambayso takhasus uu yeesho, uu digriga qaadanayo, waa lala tali karaa, wax waa loo toosi karaa, laakiin waa isagu inuu doorto yani maadada iyo mawduuca uu qaadan lahaa. Si taas la mid a, bulshadu wax badan way kuu sheegi doonaan, waalidka, dariskaaga, dadka kula nool iyo si guud dadkaa ku dhex jirtid. Waxaa jirta waxyaabo badan oo aad kala kulmi doonto, si toosa iyo si aan toos ahaynba, laakiin qofka qaabaynaya iyo qaabku u qaabeeyo, isku aadiyo oo jeebka gashanaya waa adiga. Marka hal waxaan aaminsanahay qodob oo keliya yani jira oo yani qofku uu sidiisa yani korriima nafsada ku heli karo. Halkaas qodob waxay tahay inuu qofka awareness-kiisa iyo isla socodkiisa wey waxa ugu muhiimsan. Yani tusaalaha ugu fudud, haddaad buug akhrisa maanta, buugga markaad akhriso 15 qodob haddaad ka soo qaadatid, de 15-ka qodob inta wada qaadatid buuggiyo lugala ma noqonaysid. Ee keliya markaa adiga fakartid oo wixii maskaxdaada ku jira oo aad shiidid baa marka ugu dambaysa intii kaa anfacda ka qaadanaysaa. Same as that, bulshadu intay kuu sheegayso iyo wixii kugu soo kordha iyo waxaad la kulanto, waa adiga qofka lagaa rabaa inaad inta baraarug u yeelato, naftaada wixii kaa anfacayana aad ka qaadato. Dabcan ma tihid yani qof aan aqoon lahayn oo wixii wanaagsan iyo wixii xun aan kala aqoon. Dabcan taas waa kala taqaanaa, waa wax base ah, laakiin koriimuhu wuxuu ku xiran yahay qodobada naftaada kaabaya oo shakhsiyan si ahaan kuu kaabaya inaad doorato. Inaad dooratona waxay ku imaan kartaa inaad adiga marka hore ka warqabkaaga iyo awareness-kaaga mar walba uu taagan yahay oo active yahay, wax walbaad la kulantana aad miisaanka saartid. Qodob kaloo rabo, yani taas su-aasha jawaabteeda ahayd. Qodob kaloo raba inaan ku daro hal comment waa qodobka ahaa guurka iyo dhalinyarada iyo sida ay tahay diinta marka la joogo. Commentiga waxaa rabaa kii Maxamed inaan ka dabagalo. Yani qofka dhalinyarada ah, Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: "Dhalinyaro ha guursado qofkii awooda." Ee ma ahayn ha guursado qof walba. Yani awoodaa lagu xiray, istidaacada dad leedahay guurso. Mararka qaar waxaa isweydiiyaa, qof baa masaajidka istaaga, wuxuu leeyahay ilma iga baahan, guri kiradaa la iigu leeyahay. Qofkaas hadduu yahay qof markiisii hore ladnaa, xaalkiisugu aadanaya, gadaalka xumaad ka hadli maayo. Laakiin qof asagoo markii horeba og intaa galay, ilmaha marka hore maxaa usoo lugoynaysa? Waa yahay xaalkan iyo waxaan haddaad ka warqabto, yacni sabab baad u gashay. Haddii ka hadli maayo dee xaalka gadaalka xumaada markii hore u wanaagsanaa. Waxaan kusoo xasuustay nin baa Maraykan iyo waxaa ma aqaanay, wuxuu tegay waddanka la yidhaha Hindiya. Marka dumar baa jira marka wadooyinka aad uga togtogsada. Marka asaga gabar baa u timid dhowr cunug wadata oo ilmo badan yaacinaysa. Marka waxay ku tiri waxsii. Ninkii inta ka naxay soo fiiriyey, wuxuu yidhi: "Lacag uma baahnida, korna baad u baahan tahay." Marka anagu saa dhihi mayne, marka hore qofka uu guursanayo sida ay tahay diinta ha u raaco, diinta guursa tiriyo dhihine, awoodda ha raaco. Haddaanay awooddu jirin, marka hore ha iskalifin. Wadooyin kalea laguu jideeyey, soon, khamiis, jimco soon, wadooyin kale badan baa diinta kuu jideysay, raac.